Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Maxamed Maxmuud. Waxaan rajaynaya caafimaad qabtiin. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharadii ereyada ahaa aynu ka qaadanayna collegeka Cilmi Academy. Halkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah. Marka hore toddobadan aynu baranno, sabuurada ay buuxsantay, saddexda kalena dib baynu kaga dari doonaa hadduu Ilahay insha Allah. Good. Erey koowaad waa patter. Patter. So patter waxaa la yidhahdaa, yani, for example, markii aad socotid, okay, lugtaadi wataas artistaan ahay, haddii aad diidid yani sawiradayda horumarkii ka cuntaa. Okay, markaad socotid dhulka, yani qub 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 aad siinaysid, dhawaaq aad sameynaysid, patter waa la dhihi karaa. Ama haddii kale, tusaale, caleen baa halkan taalo mise dhulka roob markuu soo dhacayo, tif tif tif, dhawaaqaas uu sameynayna patter waa la dhihi karaa. Adigu waa dhawaaqa ay samaysmayo markay wax wax kala taabanayaan continuously, si joogtaa weliba. Ereyga labaad waa peacock. Peacock waa daa'us, shimbir aad u qurux badan. Yes, khaasatan markuu sayntiisa furo aad buu u qurux badan yahay. Saynta waxaa la yidhahdaa tail. Tail, soo ma aragtid? Marka peacock waxaa la yidhahdaa shimbirka daa'uuska. Ereyga saddexaad waa peal. Peal waxaa la yidhahdaa cod dheer oo dhawaqa qaylo badan weliba, gow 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 gow, qof meel qaraacayo ama gambale la qaraacayo ama qof aad u qoslayo, dhammaantood codkaas buuqaya, qaylada, peal waa la yidhahdaa. It's a loud sound. Loud, loud waa volume dheer, soundna waa cod. Loud sound, cod dheer. Ereyga afraad waa pepper. Pepper waa basbaas. Basbaas, basbaaska caadiga la yidhahdaa pepper. Good. Ereyga shanaad permissive waa permission. Permission waa yani fasax. Permissivena waa qof dadka fasaxayo ama xornimo ku siinayo. His parents are permissive. His parents, waalidkiisa. His parents, labadiisa waalid. Parents are permissive. Labadiisa waalid waa dad fasax badan, yani way dhimrin badan yihiin. Hoy, meel baa adir hay soco, aaba dhar baa raba hay soo qaado. So yani taa baa la yidhahdaa permissive. Waxaa ka garataa ereyga permission oo fasaxidda ahaa. Ereyga lixaad waa petal. Petal waxaa la yidhahdaa yani waa qeyb ka mid ah ubax ama booq. Flower part waa qeyb ka mid ah ubax. Yes, ama geedka markuu ubax soo saarayo qeyb ka mid ah booqiisa. It's part of the flower in short. Yes, noocee specific haddaa rabtid, I think waxaan jeclaan lahaa inaad u tagtid flowerka sawirkiisa fiirisid, deedna qaybihiisa ay eegtid. I think that way you will understand. Ereyga toddobaad waa pin striped. Tusaale, shaati haddaa xiran tahay oo uu xariiq xariiqay leeyahay, striped ayaa la yidhahdaa. Striped shirt, yes, ama striped t-shirt ama striped suit, waa suit xariiqma xariiqma leh. Pin strip waa xariiqma yani dhuudhuuban oo sida qaabkan camal ah markuu leeyahay. So he wore a pin striped shirt or he wore a pin striped suit. Wuxuu xirnaa suit xariiqma dhaardheer ay ku sawiran yihiin ama leh. So waan tirtirayaa. Ereyga sideedaad baanu qaadanaynaa. Ereyga sideedaad casharkan ku baranayna waa pliers. Pliers, pliers waxaa la yidhahdaa biinso. Biinso waxaa la yidhahdaa waa bahal yar. Tusaale, markii aad rabtid fiilada ama siliga inaad jartid, siliga markaa rabtid inaad jartid, midi waa ku jirtaa? No, pliers baa soo qabsataa. Plierskaas biinsaa la yidhahdaa af Soomaali, biinso. Ma aqaan ereygaas, ma Talyaani ba, meeshuu ka yimid ma garanayo. Biinso reer waqooyiga ma aqaan, anigu koonfurta ahay, koonfurta biinsaynu dhahnaa, waqooyiga ma aqaan waxaad dhihi kartiin, but ereygaas sawirkiisa la raadiyo si aad maxaa ahayde fikrad guud oga heshid. Okay, good. Ereyga sagaalaad waa plod. Plod ereygan waa verb. Yes, qofka markuu tartiib socdaa la yidhahdaa plod. For example, he plodded home. He, ninka Axmed la yidhaahdo, he plod waa past, yani plod waa present, plodded waa past, maadaama uu verb yahay. He plodded home, guriga tartiib ayuu u yimid. He came home slowly camal, isagoo dhutinayo guriga yimid ama tartiib socdo. Taa ayaa la yidhahdaa plod. Lastly waa ploy. Ploy, ploy dhalinyar waxaa loo isticmaalaa markii qofka aad khiyaantid ama aad gaadid si aad wax oga heshid, ama qorsho gaadma aad dhigtid si aad faa'iida u gaartid. Yes, simply trick baan dhihi karaa. Yes, you trick someone so that you achieve the things that you wanted ama you get what you wanted. Taas ayaa la yidhahdaa ploy. It was a clever ploy. It means it was a clever trick. Waxay ahayd trick ama gaadmo clever, aada u caqli badan.